Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: Maraykanka uu ka socdo ololihii u dambeeyey ee doorashooyinka xilliga dhexe. Xisbiga mucaaridka Jamhuuriga ayaa la saadaalinayaa inuu guulo ka gaari doono doorashada. Ganacsatada kalluunka Boosaaso oo kalluunkii ay badda ka soo jillaabteen uu buuxdhaafiyey suuqyada, iyagoo dalbanaya in tallaajado ay kalluunka ku kaydsadaan loo sameeyo. Kenya oo sheegtay in abaarta daran ee dalkaasi ka jirta ay sababtay dhimashada in ka badan 200 oo maroodi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee suuqa kalluunka ee magaalada Boosaaso ayaa waxaa xiliyadan dambe la keenaa kalluun aad u fara badan oo badda laga soo jilaabtay, kaasi oo ganacsatadu ay u laayihiin tallaajado ay ku kaydsadaan. Qiimaha kalluunka ayaa hoos u dhacay, ganacsataduna waxay maamulka ka dalbanayaan in loo sameeyo tallaajado ay kalluunkan ku kaydsadaan. Wariyahayaga Faadumo Yaasiin Jaamac ayaa warbixintan waxay ka soo dirtay magaalada Boosaaso.
Halkani waa suuqa koowaad ee jilaabatadu markii ay saxiimadaha ka soo rogaan wax soo saarkooda ay ku iibiyaan. Ganacsatada kalluunka ku iibisa gudaha magaalada Boosaaso iyo kuwa u safraya gobollada ka baxsan magaalada ayaa waxa ay Qubanaha VOA u sheegeen inay ka walaacsan yihiin kalluunka tirada badan ee xeebta lasoo dhoobay, iyadoo hoos u dhac ku yimid qiimaha kalluunka kadib markii uu buuxdhaafiyey suuqyada lagu iibiyo.
Waxa weeye saddexda beri oo ugu dambaysa waxaana soo maray kalluun fara badan oo maraya waddada. Waxaanu u baahannahay oon rabnaa in laga gacan siiyo kayd. Wax kayda ma haysano aan kalluunkaa ku kaydsanno haba yaraatee.
Marka kalluunkii 60-ka doolar la gadi jiray, xabaddii la gadi jiray, maanta waxaa lagu baayacayaa $10. Sidaa darteed marna waanu weynaayo wax ma helo, haddii aanu helnana waa khasaarnaa oo khasaara jira. Sababtu waxaa weeye ma jiraan qaboojiyaal wax lagu keydiyo oo kalluunka lagu keydiyo.
Ka mid ah dadka ka ganacsada kalluunka u qaado gobollada fogfog, min Boosaaso ilaa Ceergaabo ilaa Burco iyo galbeedka fogfog gobollada Somaliland. Waxaan u baahannahay bilahan, maadaama kalluunku badan yahay, 11aad iyo 12aad, aanan haysan wax kaydiyaala. Kalluunkan aad u jeedaan suuqaas u soo buuxdhaafiyey, qiimihiisu uu u jaban yahay, iyadoo la isticmaali karo haddii kaydiyaal la helo muddo sannad ama 6 bilooda in kaydiyaalna loo sameeyo si aan u isticmaalno wakhtiyada xagaaga ah oo aan kalluunku yar yahay, kalluunkuna qaaliga yahay.
Bilihii lasoo dhaafay waxaa suuqyada magaalada Boosaaso laga dareemayey sare u kac ku yimid qiimaha kalluunka iyo inay yaraatay helista kalluunku. Hase ahaatee, waxaa iminka muuqata in jilaabatada iyo dadka ka ganacsada kalluunkuba ay la tacaalayaan sidii loo kaydin lahaa kalluunka xaddhaafka ah ee lasoo dhoobay xeebta Boosaaso. Faadime Yaasiin Jaamac, VOA, Boosaaso.
Ololaha doorashada xilliga dhexe ee Maraykanka ayaa haatan meel gabagaba ah maraya ka hor maalinta doorashada oo ku beegan Talaadadan fooda inagu soo haysa. Xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuquraadiga ayaa haatan wada dadaalkoodii ugu dambeeyey oo ay dadweynaha ku weydiisanayaan codkooda. Hogaamiyaasha ugu waaweyn ee xisbiyada Dimuquraadiga iyo Jamhuuriga, Joe Biden, Barack Obama iyo Donald Trump, ayaa ku wajahan gobolka Pennsylvania maanta oo Sabti ah, iyagoo u ololeynaya musharaxiinta u ordaya kursi si dhow loogu tartamayo, kaasi oo go'aamin kara cidda maamuli doonta aqalka Sanadka ee Maraykanka. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa isna la sheegay inuu ka fiirsanayo inuu mar saddexaad u tartamo Aqalka Cad. Trump ayaa hadal hordhaca oo muujinaya suurtagalnimada inuu mar kale raadsado Aqalka Cad wuxuu ka sheegay isu soo bax ka dhacay gobolka Iowa Khamiistii ina dhaaftay. "Hadda si aan waddankeenna uga dhigno mid guulaysta oo badbaada oo ammaan leh, aad iyo aad ayay ugu eg tahay inaan mar kale samayn doono." Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa sidaasi ka sheegay hadal uu u jeedinayay isu soo bax olole oo ka dhacay gobolka Iowa. Haddii uu Trump toddobaadyada soo socda ku dhawaaqo inuu tartamayo, waxay taasi meesha ka saari doontaa musharaxiinta kale ee xisbigiisa ee doonaya inay xilka madaxtinimada u tafaxaytaan.
Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ku booriyey dhallinyarada codbixiyaasha ahi inay codeeyaan si loo ilaaliyo dimuquraadiyadda. Hadalkiisa ayaa qayb ka ahaa ololihiisii ugu dambeeyey maalmo ka hor inta aan loo dareerin doorashada xilliga dhexe oo u muuqata in dimuquraadiyiintu ay lumin doonaan xukunka Koongareeska Maraykanka. Biden waxa uu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leeyihiin tartanada gobollada iyo kuwa waddanka oo dhan, waxa uuna sheegay in ay go'aamin karaan in dimuquraadiyaddu ay sii jirto. "Dimuquraadiyaddu waa taa sanduuqa doorashada ku jirta," Biden ayaa sidaasi yidhi. "Xaqiiqdu waxay tahay doorashadani waxay go'aaminaysaa jihada uu dalku aadayo." Shaqo joojin ay sameeyeen duuliyaasha shirkadda Kenya Airways ayaa waxay horseeday in la baajiyo duulimaadyo aada u fara badan, iyadoo taasina ay saamaysay kumanaan rakaab ah. Kenya Airways oo ay wada leeyihiin dowladda Kenya iyo shirkadaha Air France iyo KLM waa mida ka mid a kuwa ugu waaweyn Afrika, iyadoo isku xirta wadamo badan oo Yurub iyo Aasiya, laakiin waxaa soo food saaray waqti adag oo ay ku jiraan sannado badan oo khasaare ah. Ururka duuliyaasha diyaaradaha Kenya ee magacooda loo soo gaabiyo Kalba ayaa sheegay in 6da subaxnimo aysan jirin diyaarad Kenya Airways oo duuliyaasheedu ay ka dhoofayaan garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Duuliyaasha ayaa ku dhawaaqay shaqo joojinta iyagoo ka soo horjeeda amar maxkamadeed, mana aysan bixin wax calaamada inta ay socon doonto shaqo joojintan. Agaasimaha maamulka iyo agaasimaha guud ee shirkadda, Alan Kalivuka, ayaa waxa uu sheegay in 23 duulimaad la joojiyey 11kii barqanimo sababo la xiriira shaqo joojin sharci daraa. Waxa uu ku booriyey duuliyaasha gadoodsan oo 10% ka ah shaqaalaha shirkadda Kenya Airways inay shaqada ku soo laabtaan ugu dambeyn maalinta Axadda ee berita, saacaddu markay tahay 10:30, isagoo ka digay in haddii taas la yeeli waayo ay horseedi doonto tallaabo anshaxeed oo deg dega. Wasiirka cusub ee gaadiidka Kenya, Kipchumba Murkomen, ayaa saxaafadda u sheegay in shaqo joojintan ay tahay mid aan loo meeldayin oo ay la mid tahay burbur dhaqaale. Wasiirka ayaa sheegay in ku dhowaad 10,000 oo rakaab ah ay saamaysay shaqo joojintan. Dhinaca kale, Kenya ayaa sheegtay in in ka badan 200 oo maroodi ay ku dhinteen abaaraha oo lagu tilmaamay inay yihiin kuwii ugu xumaa oo muddo 40 sana ah ka dhaca waddanka Kenya. Hay-adda ilaalinta duurjoogta adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WWF ayaa soo bandhigtay maroodiyo yaryar oo haraad iyo fuuqbax la kulmay, halka maroodiyada waaweyn ay istaagi la'yihiin abaarta jirta darteed. Wasiirka dalxiiska ee Kenya, Penina Malonza, ayaa sheegtay Jimcihii in abaartu ay dishay 205 maroodi iyo tiro kale oo duurjooga intii u dhexaysay bilihii Febraayo iyo Oktoobar. Abaarta ayaa sidoo kale saameyn ku yeelatay xoolaha iyo bulshada, ayuu yidhi Samson Alanjia oo ah xiriiriyaha barnaamijka maroodiga Kenya ee WWF. Inkastoo robab goosgoos ah ay ugu dambeyntii ka bilowdeen gobolka, haddana waaxda saadaasha hawada ee Kenya ayaa saadaalisay in bilaha soo socda uu ka di'i doono inta badan dalka roobab heerkoodu hooseeyo, taasi oo sare u qaadaysa cabsida laga qabo in khatarta duurjoogta Kenya aysan weli dhammaanin. Dalxiiska duurjoogta waxaa Kenya ka soo gala 10% dhaqaalaha dalka, waxaana ka shaqeeya in ka badan 2 milyan oo qof. Warka khasaaraha duurjoogta Kenya ayaa ku soo beegmay maalmo yar ka hor intii uusan furmin shirka caalamiga ee Qaramada Midoobay ee COP 27. Ugu dambeyntiina, ciidamada cirka ee Maraykanka ayaa dhoolatuska ay la sameynayaan Kuuriyada Koonfureed waxa ay ku soo bandhigeen diyaaradda B-1B oo ah diyaarad aada u halis badan, taasi oo ay ku muujinayaan cududa ka dhanka ah Kuuriyada Waqooyi oo maalmahan gantaalo riday. Seoul iyo Washington waxa ay wadeen dhoolatuska hawada ee loo bixiyey duufaanta feejignaanta tan iyo 31kii Oktoobar, taasi oo jawaab u ah waxay xulufadu ugu yeereen sii socoshada daandaansiga Kuuriyada Waqooyi. Waa markii ugu horreysay ee diyaaradaha B-1B lagu daro dhoolatusyada Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed tan iyo sanadkii 2017kii. Kuuriyada Koonfureed ayaa ka codsatay Maraykanka inuu gobolkaasi keeno maraakiibta diyaaradaha xambaara kuwa quuse ee nucleerka iyo diyaaradaha ridada dheer sida B-1B.
Haatan haddii aan jaleeco wararkii ugu dambeeyay dhinaca ciyaaraha, kooxda kubadda cagta ee Wolves ayaa waxay shaacisay in ay la soo wareegatay macallinkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Sevilla, Lopetegui. Macalinkan ayaa haatan noqonaya macalinka rasmiga ah ee kooxda kubadda cagta ee Wolves, oo dhowaantan shaqada ka erisay macalinkoodii hore ee Bruno Lage. Tababarahan Lopetegui oo 56 jir ah ayaa waxa uu hore u soo leeliyey kooxaha Real Madrid iyo xulka qaranka ee Spain, waxaana taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Wolves ay ka filayaan macalinkan inuu wax weyn ka bedeli doono kooxda oo maalmahan guuldarooyin la daalaadhacaysay. Dhinaca NBA dana, kooxda kubadda kolayga ee Milwaukee Bucks ayaa guulaheeda sii wadata oo kulankii sideedaad oo xiriira ayay habeenkii xalay ahaa guulaysatay, waxaana ay ka adkaatay kooxda kubadda kolayga ee gobolka Minnesota ee Minnesota Timberwolves. Ciyaaryahan Giannis Antetokounmpo ayaana 26 dhibcood ka dhaliyey kooxda Timberwolves. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeena Qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaynu mar kale dib u kulmi doono, waa Mascada idile sidaa iyo nooli kulanta.